Cabdisalaan Yaasiin oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee madasha wadatashiga Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda guud ee dalka Somaliland uu waqti xaadirkan uu marayo iyo in madasha uu ka tirsan yahay in xafiisya looga furay madaxtooyada Somaliland iyo qodobo kaloo doora. Cabdisalaan Yaasiin oo Hadhwanaag News waraysi dhinacyo badan taabanaya ay la yeelatay ayaa ugu horreyn waxa uu ka warramay shirkii lagaga hadlayay arrimaha Soomaalida ee ka furmay magaalada Brussels ee dalka Biljamka iyo kulankii guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe uu la yeeshay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta shirarka noocani waa shirarkii soo taxnaa ilaa intii nidaamkii aynu dowladnimadeena uu korayey, weliba 2010-kii wixii ka dambeeyey. Horena da way isaga jireenoo qolooyinkan deeqbixiyayaasha ayaa maaragtay waxay leeyihiin iyagu xidhiidh iyo golayaal ay isugu yimaadaan, oo inagoo keliya maa caalamka meelaha dhibaatadu ka taagantahay oo dhan dadkan maaragtay ay la macaamilayaan, inay markaa iyagoo kutladoo isu tegey oo midaysan la macaamilaan. Marka inta badanna waxa weeyaan xagga siyaasadda iyo xagga dhaqaalaha iyo xagga nabadgelyada, weliba sibata nabadgelyada ugu muhiimsan oo iyagu ay danaynayaan. Marka waxay aada u soo kortay wixii 2010-kii ka dambeeyey, 2012-kii ee London lagu shiray, ilaa markii dambe Brussels imika lagu shiray layidhi ha la yaro kordhiyo dhaqaalaha oo wixii la siinayo dhaqaalaha hala kordhiyo. Marka shirkii ugu dambeeye waxay sameeyeen waxa la yidhaaho dee in qolo walba dhinaceeda loola macaamilo, oo Somalilandna dhinaceeda loola macaamilo wixii dhaqaalaha la siinay macaamilo, qoladan Soomaaliyana dhinaceeda loola macaamilo. Marka waxa aragtida anigu aan ka qabo sida runtiiya, waxaan qabaa eeg bani aadamka inaynu la macaamilo waynu u baahanay, dee ilay inagu keligeed jasiirad kuma noolin. Hase ahaatee waa inaad mowqif adigu aada leedoo adag kala macaamisha. Maxaa macnaheedu taa? Waxa weeyaan waxaan ku soo gelaya ee ama taageero siyaasiya ama taageero dhaqaale ama taageero nabadgelyo, inaad u qiyaasto maslaxadaada guud ay waxaad adigu qabsan karayso. Anu waxaan qabaa intay naga soo gashaa oo gebigeeduba 50 milyan oo dollar meel ahaa, xataa 100 milyan ba de inaanay marnaba u dhigmin waxaynu inagu qabsan karayno haddaynu qabsanayno, aanaynaan cidna magan uga noqonin. Waayo eeg waxaad iibsanaysaa markaa waad siyaasadda dhalinyaradiina waxaan u sheegayaa, waxaad moodaa inay eeg baryo Soomaalida waxay tiraa sacabada biyo laga dhigaa, wax bani aadamku siiyo laguma baahi baxo. Waxa weeyaan in aynu 500, 600 oo milyan oo dollar baynu qaad ku cunnaa sanad walba, 40 milyan ilaa 50 milyan oo dollar baynu maalintii Somaliland oo dhan qaad ku cunnaa.
Laakiin Cabdisalaan, xildhibaano hadliya waxay sheegeen in ay muhiim tahay inay Somaliland ay shirarka laga hadlaya arrimaha Soomaalida ay ka qayb gasho, isla markaasina ay ka dhiibato bareeraheeda. Arrintaas haddii siday kula muuqataa?
Eg, waxa weeyaan inaad qiyaasto meelaha la isugu imanaya ee golayaasha caalamka, hadday tahay Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, hadday tahay Midowga Afrika, hadday tahay Midowga Yurub, meelaha la isugu imanayo intaad qiimayso marka aad u baahan tahay in aad ka hadasho inaad tagto weeye. Markaanad u baahnayn inaad ka hadashana, eeg waxa Soomaalidu waxay ku bahmaan Cabdisa, haddii lagu sheegana waa la issheelaa. Eeg haddii lagu soo hadal qaadayo, lagu soo hadal qaadayana dee uma baahnidan mar walba tiraa way kan way kan. Haddii se aan lagu sheegin, waa inaad markaa adigu meeshii tagtaay ood ismuujisaa. Taa mabdaas waa mabda maarata ay tahay in lagu dhaqmo. Hase ahaatee dee meel shilimaad yaryar lagu qaybinayo oo ay waraaq qortay dowladda Soomaaliya oo aynaan shuqulba isku lahayn oo ay tidhaaho noo soo mariya, jawaabteeda ugu horeysa siduu madaxweynuhu maalintii dhaweyta yidhi oo aan jeclaan lahaa inuu marka horeba ka horraysiiyo, waxa weeye waxaan u sheegaynaa qoladaa mucaawanada yar bixinaysa ee waraaqda loo qoray ee Soomaaliya u qortay, mucaawanadiina inaanaan uba baahnaynba. Haddiiba mar uu muran caynkaasii gelayo, iska haysta mucaawanadiina, waayo annagu mucaawano madax banaanidayada iyo dowladnimadayada iyo jamhuuriyaddayada sideedaba lagu daraysay. Nimanka haddaa u haysataan aanu ka mid nahayn, waxaan ogarana waa ogeed, imikana waa ogtay, kama mid nihin. Ama aan aqoonsanaan ama ayadaan aqoonsanaan, anugu kama mid nihin, umana baahnin, lacagtiinana haysta ayaa kaga filayd.
Laakiin Cabdisalaan, shirkaasi ka dhacay Brussels waxaa ka qayb galay gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe iyo Cali Khaliif Galaydh.
Waxaanay sheegeen in haddii mar xukuumaddu ay gaabiso, ay xisbiyadu aanay ka gaabineen arrimaha Somaliland. Bal arrinkaasi kula muuqdaa?
De horta maxaa laga hadlayaa? Maxaa laga hadlayaa? Haddii laga hadlayo Somaliland sidee loo aqoonsadaa oo aynu u aqoonsanaa uga shaqaynaa, waa arrin ay tahay inaynu dhammaanteenba aynu xukuumad, xisbiyo, shacbi, dhallinyaro, odayaal, dhammaanteedba mar keliya inaynu u kacno, aynu taageero weeyaan, haddaynu doonayno jamhuuriyaddeena iyo aqoonsigeeda in loo hadla. Laakiin haddii waxaa laga hadlayaa ay tahay dhaqaale iyo nabadgelye iyo oo weliba Soomaaliya ay guddoominayso, oo Soomaaliya la odhanayo madaxweyne Soomaaliya guddoominaya, oo ay duunka ku odhanayaan Soomaaliya madaxweynaha Soomaaliya aanu aqoonsanay, joogitaankeeda iyo joogitaan la-aanteedu wax alla wax qiimahay markaa ku leedahay ma jirto. Sababtoo waad ogaanaysaa kolleyba waxa ka soo baxaya. Bal waxaad fiicantahay markaad ka maqan tahay, waayo way kula soo xidhiidhayaan oo waxay ku leeyihiin, "War dee waxaanu jecelahay inaad meesha joogto." Waxaad adiga jawaabtaadu waxa weeye, dhegaysta maaragtay bulsho caalamka haddaad tihiin, haddaad doonaysaan in annaga nala macaamishaan, haddii Hargeysa noogu kaalaya. Haddaad doonaysaan in anagu Bruxelles siduu ku nimaadnana, anagoo gaara Somaliland Bruxelles noogu yeedha. Haddaydaan noo yeedhaynin, dee markaa xidhiirku sidabuu inooga dhaxaynaya inuu xidhiir u wada yeelano?
Kulanka uu Faysal Cali Waraabe meesha kaga qaybgalay adii siday kula muuqataa?
Waxa aniga ilu muuqataa, eeg, Faysal dee ijtihaad maaragtay shakhsiya buu sameeyey. Taasina waa u dhaqan oo had iyo jeer isagu waxaa dhaqanaanay tahay inuu yidhaaho meelaha danaha Somaliland ugu hayo, hadday tahay golayaasha waaweyne caalamka iyo hadday xataa qoladan Soomaaliya gudaheeda tahay. Anigu waxay ila tahay aragtidayda in aanan ka maqnaanan dhex galaa. Taasina waa aragti dee qof ahaaneeda uu leeyahay, xorna u yahay, xisbi ahaanna ay xor u yihiin. Hadday markaa markay meelaha galaan wax dee Soomaaliya, Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland wax u taraya hadduu noola soo noqdo, de waxaanu leenahay keen. Haddiise aanay dee tegitaankiisii aanu wax badan keenin ee ay tahay un war wixii meesha ka dhacay, waxba keeni mayso. Una malayn maayo Farmaajuu la kulmay iyo ra-iisul wasaaruu la kulmay iyo madaxweyneyaal siyaasiyiin Soomaaliya la kulmay midkoodna Faysal isagana waxba u kordhin mayso ka xisbi ahaan iyo ka qof ahaan, innagana waxba inaga dhibi mayso maaragtay ka jamhuuriyad ahaan. Waxa weeya nin siyaasi oo hadduu war adaa bal hadda isdultaagay meeshan nimankan aad kula kulantay, maxaad ka haysaa? Sidii qoladii maanta dhaweyto oo odayada ahayd ee tiri nabadgelyaanu Muuse ka fasax qaadatay, tiri nabadgelyaanu Garoowe ka baadi doonaynaa, haddaa wax ka soo heshaan ahlan wasahlan weeyaan oo keena. Faysalo, haddaad Somaliland wax u dana aad ka soo hesho Bruxelles, haddaad ka soo hesho Farmaajo, haddaad ka soo hesho siyaasiyiinta kale Soomaaliya, ahlan wasahlan, kula soo noqo Somaliland. Laakiin mid baa maaragtay marnaba aan laga dhaqaaqayn: Somaliland iyo Soomaaliya waa laba dal oo kala jaada, waa laba dowladood oo kala jaada, aan dubna isugu milmaynin. Qaacido kasta la kaalay, hataa waxaa laga yaabaa matalan la kaalo baraynu federaal iskaba dhaafo, siyaabo kale u maaragtay wuxuu hayno, waxa weeyaan ma suuro gelayso.
Cabdisalaan, haddii taa ka nimaadno, bal ka waran siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland? In xisbiga mucaaradka ee Wadani guddoomiyahoodu shir uu qabtay wuxuu sheegay inay siyaasadda arrimaha dibaddu ay gaabis badan ka muuqato. In golaha wakiilada xildhibaana hadle waxay sheegeen in siyaasadda arrimaha dibaddu ay u muuqataba in aanay laba hadal hayninba. Bal ka waran siyaasadda arrimaha dibadda?
Siyaasaddeena Somaliland way jirtaa horta, oo dee wasaaraddan baynu leenahay, wasiir baynu leenahay, shaqaa ka socota, maogtay, shaqaalaa jooga, xidhiidhaa jira, socdaallaa jira, way socotaa. Hase ahaatee waa qabowdi. Maanta Somaliland hadaynu nahay siyaasad qabow waxaynu kusoo jirnay iminka dee 27-kaa, 28-kaa sanood aynu jirnay. Yani siyaasad duruufeena kale markaad ka timaado, dee qabow baynu ku soconnay. Ma macnaa waa maxay siyaasadda qaboobi? Waxa weeyaan dee maaragtay siyaasadaan muuqanayno inaad xidhiidha samayso oo halkan waxaa loo baahan yahay inaynu siyaasad diiran oo baahida Somaliland caalamku u qabo iyadoo meel nabada inay muuqato, oo la idhaa layskama kaaya indhatiri karo maaragtay, oo Xamaroo gubanayso oo aan madaxweynaha sheeganaya leedin waanu aqoonsanay, aa idinku ilaalinaysaanoo kilomitr gudihii ku ilaalinaysaan, inta kale oo dhanna intaa ay qarxayso.
Na inaad tidhaahaan waa dowladdii Soomaaliya oo Somalilandna waa ka mid. Somaliland oo beri hore ka go'day oo kayaan jiro oo xaqiiqi oo caalamkii oo dhami uu la macaamilayo, idinka la macaamilayso, aad ogtoonsiyo dadkiisii taa qabo na inaad iska indhatirtaan. De waxa weeyaan haddaynu inagu aynu taa sheega weyno, Soomaalida waxay ku maamaadaa nimaan hadlan hooyadii qadisay mogta. Haddaynaan hadlana inaanan weliba qaylin.
Laakiin Cabdisalaan, in siyaasadda in qabow aad leedahay imika wasaaradda arrimaha dibadda way ku socotaa, sidaa lagaga gudbi karaya? Wasiir Sacad ma ka gudbin karaa baad malanaysaa?
Wallaahi dee waxay la tahay in uun loo dhigo qorshe, qorshay u baahan tahay iyo dee ciddii fulin lahayd. Anu dee taasi waxay u taallaa madaxweynaha Muuse Biixi. Imika dee Sacado markii horena dowladdii hore Siinaayo ahaabaa imika waa wasiir. Hase ahaatee aragtidayda anigu waxaan qabaa in aynu siyaasad diiran oo dibadeed imika dhisno, siyaasaddaas oo ah weliba mid aynu meel walba la tegayno, meel allo meeshii adduunka ku kulmaayaba la tegayno, adduunka dadka u yeedhanayno. Waxaa jira waxa la yidhaaho maaragtay baarlamaanada dunida, sida baarlamaanada Maraykanka iyo kuwa Ingiriiska iyo kuwa Yurub iyo waxaa jira waxa la yidhaaho cid ku ololaysa oo lacag la siiyo. Waa sharci, iyagoo sharciga ku ololeynaya. Qadiyadaadu hadday sax tahay, qadiyadeennu waa sharci, qadiyadee mugdibo ku jira maaha sharcinimadeenna. Inagu caalamku nabadgelyadan iyo waxa kan dhibta ka taala Geeska Afrika iyo argagixisooyinka iyo waxyaalahan ka dhacaya waxaasay danaynayaan, isleeyihiin xaggaa ka eega. Laakiin de waxa weeyaan inaynu tusno waar nabadgelyada ta jirta haddaydaan taageerinaydaan dhisin, haddaydaan tan dhisin, ma dhammaanayso taas. Waana xaqiiqo weeyaan. Innagu waynu ilaashanayna nabadgelyadeena iyo dadkeena iyo wadajirkeena waynu ilaashanaynaa, laakiin haba ka yaabin in Xamar ay dowladii ka dhisanto oo Soomaaliya uga dhisanto. Iyagaaba ku odhanaya maxaa noogu dhegantihiin haddaydaan noo iman dowlad baa noo dhismaynin oo markii hore waynu idinla joogno.
Laakiin Cabdisalaan, dadku inta badan imika waxay sheegayaan kulankii uu guddoomiyaha xisbiga UCID oo la yeeshay madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo, haddii uu guddoomiyaha xisbiga Wadani la yeelan lahaa ay siyaasaddu dhan kale isku bedeli lahayd. Baladu ka war.
May, umuurahaasi dee waxa weeyaan waa tafsiiraad siyaasiya oo loo fasirayo, la siinayo, oo maaragtay dee markii hore waa waxyaalo laysku tiltilmaamayo, Cire iyo xisbiga Wadani maaragtay Muqdisho ay noo wadaan iyo wadii dee ku jirtay ololihii siyaasadda moogtay, qoladana ku eedeynaysa iminka idinkaa noo wada, inagu idinma wadna iyo. Laakiin waxay la tahay anigu waxaan qabaa dee qof ahaan, war madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxda kale ee axsaabta siyaasaddii waxa weeyaan waa madax dastuuriya weeyaan. Madaxdaasi xaq bay u leeyihiin maaragtay inay talooyin siyaasiya ay keenaan, ay dhiibtaan. Talooyinka siyaasigii de waxay noqon karaan waxaynu kuna diidno kuna raacno. Laakiin qofku dee maaragtay in aad kula yaabto taladiisa ama mowqif siyaasi ahoo uu qaatay, wax maaragtay oo weliba dee madaxa waxyaalahan kale aynu xidhiidhkan kale aynu hore u dhignay dhowr jeer baynu bedelay xidhiidhkan dadweynaha iyo Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta iyo innaga iyo Soomaaliya iyo oo dee tii ugu dambaysa waxay tii Buur Madow tegay dee lalahaa ayaa fasaxa kuu siiyey, ama tii inantii meesha tagtay haddiisi. Waxyaalahaasoo dhimo waxyaalo filxaqiiqa markaad eegto hankaynu leenahay iyo halkaynu joogno, waa waxyaalo sidoodaba aan maaragtay waxbayna yeelaynin, waa inaynu isku kalsoonaana.
Laakiin Cabdisalaan, in ergooyin baa tegey la leeyahay madaxweynaha diraysa iyagu sheegeen oo tegey magaalada Garoowe, waxaanay sheegeen inay halkaasi ay nabad u tegeen. In waxaa horaad u ogeyd Boqor Buur Madow oo hadlay oo sheegay in nabad loo baahan yahay laga dhaliyo deegaanka Tukaraq, in xukuumaddu xidho walaatan maxkamad lasoo taago la xukumay. In labadaas maxay u kala duwan yihiin?
Waa tan iminka aan kuu sheegayay. Iminka horta Somaliland beed maaha jabaya. Waxay leed haddaynu bar qawaanin dhignay inaynu dib ugu noqonaaba weeye. War maanta waxaynu nahay jamhuuriyad adag oo aynu tahay inaynu dhisanno shacbi iyo mas-uuliyiinba iyo siyaasiyiinba. Waxyaalo badan maanta Jamhuuriyadda Somaliland cidina ma jiidi karto oo Xamar ma geyn karto. Marka waxyaalihii xataa markii hore aynu berigii hore odhanayna ciddii tagtaa maaragtay la xidhaya, la xisaabinaya, waxaasoo dham iminka dubeegis bay u baahan yihiin. Waayo waxaa dhacaysa dee siyaasiyiintii baa laga yaabaa marka qaarkood xidhiidhada inay samayso oo waxaa iman kara waxyaala isdhaaf noqon kara.
Laakiin
Sidanaad tidhi iminka waxaa Kaba soo qaad Buur Madow iyo qoladan maarata Buur Madow, isaga oo aan cidna ka fasax qaadanin ayaa nin la maarata caleemo saarayo suldaana ayuu u tegey. Filxaqiiqa dee inuu dee cidnaba ka fasax qaato ma ahayn hadduu tegayo suldaan meesha lagu caleemo saarayo. Hase ahaatee waxay ahayd inuu munaasabadaas unti dhaqanka kaga hadlo, laakiin dee masaa'il siyaasi iyo Tukaraq iyo masaa'il dee xasaasi oo aanu marka horena kala sii tashanin xukuumadda ayuu markaa kala hadlay. Marka halkaa waxaa iman kartaa su-aashaas yaa dirtay qoladan iminka waa adiga yidhi xukuumaddaa dirtay. Xukuumaddu way diran kartaa, xaq bay u leedahay xukuumaddu. Waa waxyaalaha wasaa'ilkii ka mid tahay aad isticmaalayso nabadda marka doonayso inaad mar dirto wasiiradaada, ma dirto dad kale, dowladda meelaha u dirto, dad kale dirto.
Marka laakiin Somaliland waxay hore u sheegtay inay dimuqraadiyad qaadatay oo laba dowladood ba imika wada hadleen. Waxay ka hadleen in maxaabiis la isdhaafsanayo. Ilmaan la oran karin doorkii salaadiinta waaba laga gudbay?
Ma waa laga gudbay, waa laga gudbay. Haddana qoladan iyagaa isxilqaamay. Horta iyagu dee siday nagu yidhaaheen in wadankii warbaahintu wareysatae, siday nagu yidhaaheen qolooyinkii markay soo degeen iyo qolooyin dambe mar dambe la warsay, war annagaa isxilqaanay bay yidhaaheen. Annagaa markaa dabeedna madaxweynaha u tagnay. Masaa'il kalena way jireen oo kolley xagga maaratay dee ganacsatada iyo dadka iyo waxaa ku saabsanaa oo dee kolley meesha ka dhacay iyadana wadeen. Marka madaxweyne markay u tageen, madaxweynuhu markuu yidhi dee arrimahaasaan u soconnaa, dee bulshada ka dhaxaysa iyo ganacsigii iyo nabadgelyadii iyo maxay kula tahay, ma tagnaa ya oo niman iyaguna hore u sheegeen inaa niman wadaadaaba halka noogu yimi oo aan dee la sheegin hoos ahaan u yimi oo arrinkaa noola yimi. Haa buu madaxweynuhu ku yidhi, fasax baa tihiin. Madaxweynuhu dee mar hadduu fasax siiyey way ka duwantay maaratay tii kale. Dee maalan Buur Madoowa kale markii hore isagu uu tegey, uu ka hadlayna arrimaha siyaasigaa isagoo aan markaa fasax sii qaadan. Eeg, mid aynu hoosta ka xariiqno, mid aynu hoosta ka xariiqno. Taasi waxa weeye adiga, aniga, Buur Madow, cid kale nabad u soconaysa, waynu haddii aynu xukuumaddeenna aynu isla garanno arrin xukuumadda iyadoo aan si mubaashira u gelaynin, waynu geli karnaa oo ay dee ay nala ogto, nala socoto moogtay.
Laakiin Cabdisalaan, taa haddaynu ka gudubno, in hogaaminta Madaxweyne Muuse Bixi say kula muuqataa?
Wallahi de horta Muuse imika 7 bilood buu joogay, waa bishii sideedaad baa kolley imika uu geli doonaa haddii alla yidhaa. 7dii bilood uu joogayna dee kolley waxay la tahay imika uu arkayaa isaguba maaratay dee dhowrka 100-ka maalmood hore siday qabtaan baa dee dowladdaadu itijaaha ay qaadanaysa iyo siday tahay ila way kugu soo noqonaysaa, waa camal qabatee aad arkaysaa moogtay. Wixiina waa camal bani aadam oo kolley laga waayi maayo akhtaa, kulli bni aadam khata, kolley akhtaa way dhacaysaa, waa dee waana uu noo muuqataa oo dee wayno hadday dowlad ballaaran tahay iyo hadday mataqaanaa dee talooyin kale oo dee maaratay la qaban lahaaba tahayba waa inoo muuqata. Hase ahaatee weli fursad weyn buu haystaa. Dee sanadkii ugu horreysaba ma dhammaynin Muuse, waana ninkaa maaratay dee markaad xukuumaddii 7da sannadood barhka haysay hore u qiyaasto, isagu imika dee maaratay gacanta ku haya taladii iyo arrinkii dalka. Marka waxay la tahay imika khibraddii uu ka dhaxlay, imika uu ka faa'iidaystay muddadatan, intuu ka faa'iidaysto dowladnimada intii uu dhisay xukuumaddiisii, inuu markaa imika wixii u baahan in la toostoosiyo ee tale iyo toosinba u baahan inuu imika ku dhaqaaqo oo hore ugu dhaqaaqo. Dabeedna 4ta sannadoodee hadhay wuxuu haystaa fursad uu inagaga gudbiyo. Fadhiid baynu noqonay markii hore, dowladnimadeenu fadhiid bay ahayd. Nahdad baynu u baahanay inaynu kacno, si weyn u kacno oo isu taagno. Muusana taa imika hogaankii iyo taladeedii haya, dee taasaynu ka filaynaa inuu kor inoo dhaqaajiyo, inuu kor u kacno.
Laakiin imika haddii aanu eegno dowladda Somaliland la dariska ah ee Etoobiya, isbedelo waaweyn baa ka dhacay. Wuxuu la heshiiyey Eritrea, maxaabiis badan buu sii daayey. Waxaa la leeyahay 100kii cishe Madaxweyne Muuse Bixi ugu horreeyey isagu Tukaraq buu ciidankii geeyey oo qabsaday. Bal isbarbar dhigo se warka.
Mama, eg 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 eg, dadku dee waa bashar oo kala jaad moogtay. Marka waxay la tahay maaratay Abiy Axmed iyo Muuse nin waliba wuxuu dhaxlay nidaam iyo dad iyo dal kala jaada. Marka mid waliba si gooni aanu ula macaamilay. Isaga qudhiisa dee iminka taxadiyaad badan baa ka hor imanaya oo dee maaratay waa ti xataa laysku dayay in la khaarijiyo, dee La maaratay meeshuu ka hadlayay dee la qarxinayay. Marka waxay la tahay innagu imika waxaa inala gudboon Somaliland ahaan inaynu duruus badan ka qaadanno mandaqadoo iswada bedelaysa, hadday tahay Etoobiya, hadday tahay Carabtan maaratay, xataa in cilaaqaadka la leenahay dee Imaaraadka oo kale iyo dee maalgelinta iyo saldhigyadii waxaanu leenahay, hadday tahay Sacuudigoo dal maaratay dee xoolaha inta badan aynu ka iibinaa, hadday tahay Afrika sideediiba mataqaanaa. Waxa weeye hadday dowladdii Maraykanka oo dee lafteedii dowladdii weyneyd ee ahayd in laga xadhig xidho oo iska qasan. Marka waxaynu u baahan nahay, waa markan kulaa siyaasadeenna dibadda waxay u baahan tahay in aynu siyaasad aad iyo aada u diiran oo weliba ka laga bilaabayo Etoobiya. Etoobiya waxa weeyaan Etoobiya dee laba dal oo xuduud kalele baynu nahay, laakiin haddana isla markaa waxaynu nahay laba dal oo dad ka dhexeeyo oo dhaqaale ka dhexeeyo oo taariikhi ka dhaxayso ayaynu nahay. Siduu dee weliba innaga Somaliland baa, Jumhuuriyadda Somaliland baa kaga dhow Soomaaliyeedu sidaa ku lahaa, waanu qirsan yahay ninkani. Waxyaalaha noocaasay tahay inaynu iminka aada iyo aad maaratay aynu uga faa'iidaysano oo aynu siyaasad maaratay aad iyo aada u kulkulul oo diirdiiran oo dhaqaaqayso. Taa isbadda iminka uu ku dhaqaaqayo waxa weeyaan markiiba iminka isagoon dhowr bilood joogin buu Masaaridii tegayoo halkii waxay ka cabanaysay kala hadlay. Waa kii maaratay Eritrea iminka berigii dhaweyta ka dhameeyey, waa kii uu tegey Soomaaliya. Innagana waxaan rajaynaynaa inuu inoo yimaado. Inta badan innaga aqoonsigaasa dee meesha yaro hortaagan intaynu inagu u tagno inaynu wax isla xataa waa kan gobolka meeshii ugu horreysay yimi waxay ahayd maaragtay dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya bay ahayd.
Laakiin Cabdisalaan, imika inta badan waxaa la leeyahay madashii wadatashigood ka tirsaneed waxay u xiib siibatay xukuumaddan uu hogaaminaya Madaxweyne Muuse Bixi. Waxaa la sheegayaa mas-uuliyiin madashiina ka tirsanaay oo laleeyahay xafiisyaaba looga furay madaxtooyada. Arrintaa ka war.
Arrintaas ma jirto. Horta dee madashu sideeda, Cabdirasaaq, waxay ahayd madashu maaragtay sababta odayaashii SNMta oo isxilqaamay. Odayaashuna waad ogto dee markii ugu horreysay, berigii horeyse way dardar qoladan qoladii golaha markii la yidhi qoladii Siinaaya ka baqday. Hadday madasha beriga qoladaa xukuumaddii Siinaaya si wanaagsan usoo dhoweyn lahayd, waxtar weyn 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 bay ayay u yeelan lahayd, waayo waa laysugu wada dhammaa moogtay oo dee cidiba kama maqnaynba dadkii dee waddanka kan soo halgamee dhisayna. Laakiin markii maaratay dee qoladii ay ka hortimi mawjadii, waxay iska noqotay inay maaratay dee bal ciddii dhegaysanaysa un la hadasho. Marka mucaaradada mucaaradadna way u qaateen, dee tala iyo toosin bay ahayd. Xasan Ciise madaxweyne ku-xigeenkiibuu ahaa, dee waxaa raggii dee madasha asaaska, xataa dee xisbiyada laftooduna way ku jireen oo in dadkao dhan laysu wada keeno, odayaal ahaan aan hormood ka noqono. Marka markii tii ay suuragelid waxun bay isugu luga shubatuun in intaanu iska maaratay dee kolba sidii ay noola noqoto aanu tala iyo u dhiibno oo mucaaradad loo eego, odayadiina iska kala nastaanba. Waxaa markii dambe isugu soo ururtay aniga, Maxamed Xaashi iyo Xasan Guure. Manay ahayn dee wax maaratay structure laho xisbiyahoo maaratay dee lacag leh oo lacag la daba. Waxaan u malaynaya malaa Maxamed Xaashi Cilmi baad arkaa doonaysaa inaad uga dusitaan. Ilaa aniga Xasan Ciise, aniga waxaan leeyahay Xasan Guure, raggii kale dee mar hore baa ku yidhi ayay iska nasteene. Midkaayana xafiis kuma lihin madaxtooyade, Maxamedna waxba kuma laha. Xataa madax horta mid baan dad doonaynaa inaan qoladiina warbaahinta iyo dadweynahaba u sheegno. Waxay ku kala duwan yihiin dowladdii Siinaaye dowladda Muuse Biixi. Muuse Biixi wuxuu yidhi haddaad tihiin odayadaydii baa tihiin SNM, albaabkaygaasi wuu idiin furay 24-ka saacadood, mar doontaan waa ii soo geli kartaan haddaad talay siinaysaan. Laakiin dee xafiis cid meel looga furay iyo cid shaqo laga siiyey iyo cid maaratay si gaara dee talo loogu qaatay iyo midna ma jiro bataatan. Waxa weeyaan dee haddii tala loo gudbinayo saa imikaba aad ii wareysanayseen, talada warbaahinta u marinayno ayuun baanu markan iyadoo qoran u qaadnana aan u siinaayo, dabeedna dee wuxuu ka qaatana uu ka qaataa, wuxuu ka qaadan waayana uu ka qaadan waayo oo iskaga nimaadnaa moogta.
Laakiin Muuse, bal ka waran golaha wasiirada uu soo dhisay? Dadku salug badan bay ka muujinayaan oo waxaa la leeyahay aad baaba looga dayranaya. Bal ka waran.
Wallahi waxay la tahay dee waataynu markii hore sheegnayoo mar haddii dee dowladdii hore uu dhisay oo weliba badiyey oo maaratay anagu dee taladanu siinay waxay ahayd yaree, laakiin uu badiyey oo dabeedna dad badan oo dhallinyaro ahna dee uu ku daray.
Waxay la tahay imika markuu qiimeeyo muddo kadib, dee dadkuna la qiimeeyo, dadkuna waa la qiimeynaya, waa taa intaa dee wixii ay saluugayaan ay u sheegayaan. De waxay la tahay kolley inuu dubeegis ku samayn doono, waa iska dabiici taasi. Oo markaa dee dowladuhu markaa way ay dub shaandhayn ku samaynayaan xukuumadahooda, dee marka cabasho badani ka timaado ama waxyaalo badani ay socon waayaan ama siyaasaadkooda ay bedelayaan, dee waa arrin u furan oo u yaalla. Weliba waa tan hore u sheegay isaga imika haatan goor horaabay u noqonaysaaba imika, dee waa sanadkii mau dhammaysanin.
Laakiin haddaynan gabagabadii bayn ku dhownahay barnaamijkeena, waxaa jirtay inaan tiri waxaan ku riyooday Soomaaliya oo maxkamadda lagu xukumay ood hore u ogeydeen in Faysal Cali Waraabina waxaabuu la kulmayba madaxweynihii dowladda Soomaaliya ugu sarreeyey Farmaajo. Ma labada arrin ka war?
Horeynu horta u sheegnay, Cabdirasaaq, oo tani waxay la tahay tani in ay noqonayso waxyaalaha aynu doonayno inaynu siyaasaad cadcad ka yeelano. War Soomaaliya kala tagnay, Soomaaliya wixii la odhan jiray, haddaynu Jamhuuriyadda Somaliland nahay shuqulna iskuma lihin. Waxay la tahay cidda tegaysa ku riyoonaysa, cidda ku riyoonaysa iyo cidda tegaysa reer Somaliland, dee waa u furantahay, ha tagto, maogtay. Oo xataa haddaynu macfal ka siino, shir weynaynu u abaabullo, xaflad weyn halkaa looga qabto, oy maanta oo dhan yidhahaan Soomaaliya kaalaya, dee dadku raaci maayaan oo mana tegayaan, waxaaba laga yaaba inay dhibaateeyaan, ay shiidaan. Marka horta iyada wax la isku shuqliyo, qof Soomaali ku riyooday iyo qof maaragtay tegey iyo, anigu ma qabo sida runtii in la isku shuqliyo. Kow, mana qabo maaragtay arrimahan siyaasiyiintu ay galaan in waxa fiican in tala lagu galo. Iminka madaxweyne maanta dhito wuxuu yidhi nagalama tashanin Faysal markii uu tegey. Faysal waxay ahayd inuu madaxweynaha maaragtay dee arrin weyn oo jalala wey uu dowladda qaadacday inuu usii sheego, yidhaha war waan kolleyba Yurub baan tegaya, waan soo maraya, markaa dee meesha bal wixii ka soconayaan soo dhegeysanaya, waana idinla socodsiin. Marka xidhiirku had iyo jeer aad aynu leenahay ee wanaagsan ila waa waxeenii weeyaane, inuu wax kordhiyo mooyaane waxba xumayn maayo. Laakiin waxaan fiicnayn eeg, markaan fiicnayn waxa weeye in aynu inagoo aan isugayn ninba meel maaragtay ilaa aqalkii waynu dhisaynaa, haddii inagoo dhisayna nimaynaan u diran meel ka fadkudiyo, dee waa taasi waa ta dhibaatada keenaysa. Waxa qofka in dee in la canaanto un mooye in laguna xidhana sida runtiiya maaha. Ee qarannimada Somaliland waa qarannimada Somaliland, waa sheegtay. Xataa waxyaalo badan ba ayaa dubugees u baahan oo dee waataan ku yidhi qawaaniintii hore ee baarlamaankii mar baaba la bedelayba, waatii 2012-kii markii dee aynu shirkii ugu horreysay la kulannay idinka dadka tegaya la kulankoodii waxaa in maaragtay dee aanay noqonin dembi. Mana aha imika waxaa dembi qarana ninka Somaliland duminaya ee ka soo jeeda hub u qaata ee yidhaahaa hub baan u qaadanayaa Somaliland, waan la dagaalamaya, waanaan ka soo horjeedaa, mana ogoli, si cad u yidhaahaa. Laakiin qofka yidhaahaa Xamar baan doonayaa, adeer Xamar waa taasi dee tag, waxaan doonayaa maaragtay NFD iyo Soomaalidaan u tago, ahlan wasahlan. Jabuuti baan tegayaa, dee tag.
Laakiin Cabdisalaan, gabagabadii, guddoomiyaha xisbiga Wadani oo maalin dhawada hadlay waxuu haddana ku celiyey inaanu komishinka doorashooyinka weli ku kalsoonayn inay dalkan doorasho kale oo xor oo xalaalo ka dhacda ay ka qabtaan. In madaxweynuhu maalintii dhaweeda uu maxkamadda joogay isaguna waxa uu sheegay in doorashooyinka ay wakhtigoodii ku haystayseen inay dhacayaan. Labada fikir way kala duwan yihiin, balsey kula muuqataa?
Eg, xisbi wuu odhan karaa kuma kalsooni, de waaba ku yidhi doorashadii horeba kuma kalsooni xisbiga Wadani, komishinkana kuma kalsooni, waa kuwii muddada dhan la doodayey, markii dambena kuma kalsooni, mar dambe ay ku qanceen waanu tanaasulay weliba iyagoo aan qancinba. Komishinkana iyagaa soo doortay komishinka labada xubnood. Markii annaga waxaa baanu kula talinay madal ahaan berigii in ay xukuumadda kula dacweeyaan in xisbi weliba saddex keeno, saddex iyo saddex iyo saddex, sidana iminka ay ku dacweeyaan. Berigaana iyagaa yeeli waayey, labada xisbi mucaarid baa yeeli waaye, xukuumaddii ku raacay. Komishinka laftiisa ay soo doorteen, waa komishinkay soo doorteen iyagu, waa komishinkii ay markii dambena saluugeen ay yidhahaan doorashadii si wanaagsan umuu qaban. Komishinka ay markaa iminka leeyihin doorashadii si wanaagsan umuu qabanin ee ay hore u saluugeen, dee saluugu mid cusub baaha iminka ka muujinayaan. Laakiin waxa weeyaan waanay qoreen waxay dee ku saluugayaan waxse doorashadu waa dhacaysa. Doorasho inaad is hortaagta maaha, Maaha inaad doorasho isu taagto, waayo baarlamaanku miyuu iska fadhiyaya? 12 sannadood bay fadhiyeen. War doorashada waxaad tidhahaa kaa iyo kaa iyo kaa iyo kaa iyo waxaba ka mida serverada waa in bu'dii marka iyo kaarku ay iswaafaqayaan. Technologyga keena, lacagta soo qaada si aan cidiba u xadin. Waxaanaad leedihin kaadhar baa lasoo sawiriyo, baadigoobkii lagu sameeyo. War bu'dii baa maqan maaratay. Sidee bu'da marka hore waa laynaga qaaday, laakiin markii doorashada aynu gelayna laynagama qaadin.
Xalku muxuu noqonayaa?
Dee xalku wuxuu noqonayaa commissionkani inuu joogo. Ma sanad baynu joognaa? Ma waxaynu odhanaynaa dee dimuqraadiyadaba jiri maysa haddaad hortaagnaato doorashooyinka adigoo le doorashaan doonaya, haddana doorashadii baan hortaagana. Ma dimuqraadiyadba? Maha dimuqraadiyadda taas. Waa inaad wixii aad saluugayso ee kaga electoral commission nazihi caalamka maba jiraba. Akhtaabay sameynayaan, waa bini aadam. Kuwa Ingiriiska berigii dhaweyto markii uu ka dhacayay istiftaaga Ingiriiska ayaa la haysto oo la yidhi iminka qaar lagu soo taagay maxkamadoo la khasinayo, la way khiyaameeyeen. Waa dowladaha gaboobay weeyaan ee dimuqraadiyadu saa tahay ayaa laga hoos tusayaa maaratay. Commissionkan iminka keliya waxa weeyaan in la yidhaaho akhtaadiinii hore saxa, oo weliba ay ugu baahantay taa electronicgii. Kaadhadh baa lagu galay, kaadhkan lagu faanaye laleeyahy waa biometric, dhinacunbuu biometric ka ah markii la qaatay, markii lagu codaynaya ma ahayn. Waa inuu kaa ku noqdaa, dabeedna waxbaba tuugna ma xadayo. Waxa weeyaan inta waxaan kale lasoo baartay waraaqaha iyo waxa kan, xataa cidda codaynaysa ka codaynaysa bar walba halkaasaa loogu dhejin karaa dadka magacyadoodii iyo nambarkoodiiba halkaa loogu dhejin karaa.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Intaasi daawadayaal waxaa idinku dhan waraysigaasi aan la yeelanay Brofeser Cabdisalaan Yaasiin oo ka mid a madasha wadatashiga ee Somaliland. Intaan waraysigan mid xiga iskugu iman doono, inta ka horeysa waxaan idinku dhaafayaa waa anigoo Maxamed Jiglan oo idin leh nabaday.